Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Addoontii Allah, addoonkii Allow, xiriiri walaalkaa, xiriiri walaalkaa, xiriiri ka dhow iyo ka dheer. Mu'miniinta markii sifooyinkooda laga sheegayo waa kuwa garabka u raariciya walaalahood. Waa ka uu dhahaya ruxamaau baynahum, dhexdooda way isu naxariistaan. Xaggey aaday naxariista laynagu sheegayo? Aaway, miyaynan mu'miniin ahayn? Xiriiri, xiriiri walaalkaa. Sow ma ogid in usbuuc walba laba fursad oo qaali ah oo aanan soo noqnoqonaynin in ilaa in maaragta ayna dhaafto? Sow ma ogid oo aanay u soo noqonaynin kaa madaxa adag ee diidan walaalkii inuu xiriiriyo? Kuu soo laaban mayso haddii aad sidaa ugu madax adag tahay. Waa kuu dhahayo xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkuna waxaa soo saaray Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu wa ardaah. Waa ka uu dhahayo Khamiista iyo Isniinta usbuuc walba waxaa la furaa albaabada jannada la furaa. Albaabada jannada haddii la furo, naxariis baa soo degaysa, dembi dhaaf baa soo degaya, deganaanshaa soo degaysa iyo xasilooni, raxmad baa soo degaysa. Waxaa loo dembi dhaafaa qof walba oo aanan Ilaahay u shariig yeelin. Markaasaa la dhahayaa, eeg naxariista Ilaahay, u kaadiya, andiruu haadayni xataa yastalixaa, u kaadiya kuwaan ilaah ay ka sulaxtamayaan, ilaa ay laabta waxaan ka saarayaan, ilaa ay ka caafimaadayaan, u kaadiya ayaa layna dhahayaa. Addoontii Allah, imisaa lagu kaadinayay walaalkaa haddaad 20 sano ka go'nayd oo aadan la hadlaynin? Imisaa Khamiis Isniin baa ku dhaaftay? Imisaa fursad ayaa ku dhaaftay? Maanta waad nooshahay, walaalkaabaa ah, waa ku jeclahaye. Walaalka aadan la hadlin 20 sano, ka faa'iidaysta fursadda iyada ah. Fursaddan ka faa'iidaysta oo waa fursad qaali ah, marnaba ina soo mari mayso. Maxaad ku goynaysaa walaalkaa? Maxaad ku goysay walaasha oo aad jannada ku waayeysaa? Maxaaba adduunyaad ku goysay? Walaaluhu cadow maaha, addoomaha Ilaahay cadow maaha. Kuwan cadow ka yeela laguma dhihin, kuwan gool laguma dhihin, kuwan maaragtaaye ka fogow laguma dhihin, kuwan cadaawad uqaad laguma dhihin, laguma dhihin. Kuwan waa kuwa lagu yidhi xiriiri, waa kuwa lagu yidhi maaragtaaye jeclow, kuwa lagu yidhi salaan, kuwa lagu yidhi caawi. Yuusan Ibliis iyo nafsad iyo shahwad adduunyo iyo qurun wax yaysan naga goynin walaalaheen. Aynu isjeclaano, aynu ismaaragtaaye caawino, laabteennana aynu xaadhno. Ilaahay haydan barakeeyo meel walbo aad joogtaan. Allah idin walaaleeyo, Allah idin mideeyo. Ilahay waxaan ka baryay adduunya aakhiraba inaad walaalo noqotaan. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.